Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska, karaamada iyo qiimaha mudan, waa idin salaamayna. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taamana waa idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waa laga yaabaa maanta markaad aragtaan geed goba iyo dhakhtar isku dul sawiran inaad wax badan ka fekerto, muxuu ula jeedaa, muhiimadda uu socdaana maxay tahay? Laakiin waxaynu daaha ka qaadaynaa geedka meeshaynugu sawiran waxaa la yidhaahdaa gob. Waa geedka ay Soomaalidu qofka ay jecel yihiin ama ay ammaanayaan ama ay qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo milkihiisa iyo wanaaggiisa aanay koobi karaynin ay ugu magac daraan, ay yidhaahdaan qofkaa hebel waa gob. Geedkaas ayaa inoo saaran shaashadeenna fideowga amase clipkan iminka aynu duubayn. Geedkan waxaa magacaa lagu bixiyey oo saddex arrimooda ayaynu taaban doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sida waxaa kale oo dabcan aynu eegaynaa oo sidaas si lamid aynu u eegaynaa, clipku waa motivation waxaanu kuu samaynayaa oo runtii waa dhiirigelin iyo taakulayn dhinaca psychologyga iyo maskaxda oo example aad fahmaysaan aynu u soo qaadanayn. Geedkan gobka ahi inta badan waxa uu ka baxaa meel lama degaan, meelaha inta badan ay dhirtu ka abaarsato ama ay ka qalasho ayuu ka baxa. Xilliyada roobabowga iyo xilliyada abaaraha labadaba isku stage ayuu ku jiraa oo kama daadata caleentu. Haddana sidaa laajigee dadka waxa uu leeyahay manaafacaad fara badan ayuu siiyaa oo markaas ay ka helaan. Goobaha ay ka baxaan goobo inta badan waxaa laga yaabaa aanay markaa indhuhu kuu qabanaynin oo qofku uu arag saluugayo oo aan u wanaagsanayn aragga oo abaar iyo omas ay ka dhacayaan, oo markaas aad meel desert aad u aragto ayaa marka aad ka aragta meel fog isagu waa cagaaran yahay. Gu, dayr, jiilaal iyo barwaaqo isma beddelayo. Waa mucjisooyinka uu leeyahay geedkani. Waxa kale oo dabcan aan meesha ka marnayn, waxaan arkay geed geedkaas oo kale ah oo waddankan iminka aan joogo isaguna la mida oo qaabkaasa. Markaas Soomaalidu xilliga ay gobka u bixisay iyo faa'iidada uu leeyahay iyo kelmaddu sida ay u ballaadhan tahay, inuu geedkan yahay geed international ah oo waddamo badanuun aan ka bixin ee uu markaa yahay specieskiisa ama seedkiisu inuu meelo badanoo adduunkaa ku baahay oo farax ku leeyahayna waa mid aynu isxasuusinayno. Saddexda faa'iido ayaynu dabcan u gudageli doonaa. Intaynaan saddexdan gudagelin, ogsoonow milkaha iyo qiimaha qofka iyo sharafta qofka marka ay Soomaalidu aragto, ay aragto qofku wanaagga uu leeyahay, isla markaa weliba wanaaggiisa haddaynu hoos ugu daadegno, qofka bulshada u dhaxeeya ee bulshada si cadaalada oo deeqsinimaa oo sharafa ugu dhex nool, isla markaana bulshadu ay manaafacaad ka hesho, ayaa la yidhaahdaa waa gob. Dadka berigii hore gobka loo bixin jiray ee la reer hebel waa gob waxay ahaayeen dadka waddooyinka ag yaalla. Waddamada marka gaadhi laga safro ee waddan ka waddan, tusaale ahaan oo kale waddanka Soomaaliya waa kala fog yahay, meel fog adoo ku socda marka aad dhex marto reeraha qaar way ku soo dhoweynayaan, cunto ayay ku siinayaan, way ku qadaysiinayaan. Haddii gaadhigu idinka jabay, gaadhiga waa laguu kicinayaa. Ilaa intaad meeshaa joogtaan waxaad cunaysaan iyo waxaad cabbaysaan oo lacag la'aana oo free ayay ku siinayaan. Dadka qiimahaa leh ayay waxay u bixin jireen reerka halkaa yaalla ama bulshada barkaa taalla ama dadka halkaa yaalla waa dad gob leh oo markaas karin leh oo markaas guurti leh oo markaa gobonnimo leh. Sidaas ayaa horta magacu ku bixi jiray. Markaas sababta ay ugu bixinayaanna waa manaafacaadka ay ka heleen iyo hurdada ay siiyeen iyo soo dhoweyntaa sharafta lay siiyeen iyo sidaa bilaa eexashada leh ee markaa ay ugu dadaaleen ay siiyeen. Aynu u nimaadno markaa saddexda qodob aynu gudagalno. Saddexdan qodob waxay ku odhanayaan dadku waxa ay geedka gobka la yidhaahdo iyagoo masaafooyin dhaadheeroo fogfog ka yimi ay ula tagaan inay dhagxaan ku tuuraan.
Si ay u dhibaateeyaan geedkaa gobka, way hoos tagaan, dabeetana way shiidaan oo dhagxaan ayay ku dhuftaan si ay markaa geedka dhibaato iyo dhaawac u gaadhsiistaan. Haddaba geedkii gobka ahaa waxa ugu abaalgudaa dadkii u yimi ee u martiga ahaa ee dhibta la soo doontay, ee garaacay, ee dhagaxa la dhacay, ee dilay, ee dhibaateeyey. Waxa ugu abaalgudaa saddexda. Waxa uu soo daadiyaa fruits, midho macaan ayuu leeyahay geedka gobka la yidhahdo oo aada u macaan oo markaa nafaqo iyo nutritious ah oo faa'iidadeedu aada u badantay. Si uu u quudiyo, to feed them, si uu iyaga u quudiyo ayuu fruitska u soo daadinaya. Haddaba waa dadkii dhibta u geystay ee mashaakilaadka ku abuuray ee dhagaxa la dhacay ayuu markaa dhibaatadaa u sameeya. Midho ayuu siiyaa, ku arsaaqa. Qodobka labaad, waxa uu siiyaa leaves, caleen, si ay iskugu daweeyaan oo jidhkooda ay ugu maydhaan oo timahooda ay ugu maydhaan oo niir iyo iftiin uga baxo oo markaa ay toxobtu uga baaba'do iyo xanuunka leeha dandruff ayuu ka daweeyaa. Oo runtii taas ayuu sidoo kale meesha ka saaraa oo faa'iidadaasuu leeyahay. Qodobka saddexaadna waa uu hadheeyaa si uu ilaaliyo oo runtii protection uu ahaado oo dhibta uga dhowro. Haddaba clipkeennu waxa uu ku saabsan yahay dabeecaddaa uu leeyahay geedka gobka ahi inaad bulsho ahaan aynu yeelano, oo runtii waa miisaal ama waa example aada u mug iyo miisaan leh oo runtii in aragti gaara loo yeesho ay tahay. Saa laajigeed intaasu waa inta ugu muhiimsan ee aynu kaga tegayno ama ku dhaafayno clipkeennan maanta. Waxaynu si kaliya laaba idinka codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan bulshada, waa u sii share garaysaan. Xigmadda aynu u soo qaadanaynaana waxa weeyaan qofka si kastaoo loo dhibaateeyo inuu markaa abaalgudo oo aanu gobonnimada ka tegin, isla markaa weliba wax fiican dadka ugu abaalgudo oo sidaa uu gobku samaynayo uu sameeyo. Adduun iyo aakhiraba waa liibaanaynaa haddaynu dabeecaddaa la nimaadno. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.